Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogta Suxufiga oo ah barnaamij inta badan ka hadla arrimaha saxaafadda, kuna soo qaadano inta badan suxufiyiintii hore ee rugcadaayada ahaa ee kasoo shaqeeyey telefishinadii amaba ilaacadihii kala duwanaa ee soo maray intii ay jirtay Soomaalidu. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah inaad aad iyo aad iyo aad u wada garanaysaan, qofna aanan u sheegeyn, laakiin magaciisa saxa haddaan sheego waxa laga yaaba in qaar badan oo idinka mid ay garan waayaan. Waa Cabdisalaan Ibraahim Maxamed. Haddii la yidhahdo waxaan filayaa inaanu dad badani aanay garanayn. Waa Cabdisalaan Hereri. Cabdisalaan Hereri kolley idiin sheegi maayo, waa niska dhalinyaro ah. Bal intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaanu ka wareysan doonaa qaabka loo qaado wareysiyo, maadaama isagu aada ugu fiican yahay qaabka loo qaado wareysiyada. Wareysiyo badan oo dadka saameyn ku yeeshayna uu qaaday, sida wareysiga aan isleeyahay qof kasta mobilkiisa way ugu jirtaa ee ah wareysigii uu ka qaaday qoladii burcadbadeed ahayd ee badda dhexdeeda. Cabdisalaan, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Shaafici, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka igu marti qaado. Haddii intaynaan waraysiga bilaabin aan in yar kuu sheego, anigu markaad leedahay wariyayaashii hore, kuwan dambena waan isku tiriyaa, bridge baan ahay labada
udhexeeya udhexeeya.
Maadaama aan weli dee saxaafadda ku shaqeeyo, dhalinyarana waan isku yaro tiriyaa. Waad mahadsantahay, intaas baan biil ka qaadanayay.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdisalaan. Daawadayaal, sidaan wada ogsoonahay kelmad buu halhays u leeyahay, haya haya. Kelmaddii maanta anaad igu soo yar wejisa maadaama aanu interviewga qaadayo.
Waa xaggaaga maanta.
Marka Cabdisalaano, bal in yar, maadaama nin dhalinyaraad waana saa usii weyneyn, bal in yaroo kooban oo historygaagii, taariikhdaadii oo aan badnayn.
Shaafici, mar kale waad mahadsan tahay. Anigu Magaalada aynu maanta joognay Hargeysaan ku dhashay, beri aan sii fogeyn, 66-kii baan dhashay.
Adaa mudan.
Iskuulka magaalada Hargeysaan ka bilaabay, iskuul Shacab Girlska la odhan jiray, imika Gacma Dheeraa la
Gacma Dheer, haa, absolutely.
Markii dambe Xamar baan 2 sannadood ka soo dhigtay, iskuulkaasa Balbalaara la yidhaahdo.
Haa, kaasa Balbalaar.
De secondarygaygii baan kusoo noqday haddana isla magaalada Hargeysa, iskuulka Faarax Oomaar baan ka baxay, inkastoo markaan form fourka ahaa aan dhoofay oo aanan anigu dhammaysanin. Marka xagga ciyaaraha ayaa Aad iyo aad laygu yaqaanay, oo markii dambe degmada Hargeysaan u ciyaarayay 82-kii, 83-kiina ciyaaray gobollada.
Ayaad aad ugu fiicnayd. Ayaad gashay.
Basketballka. Kubadda cagta iskumaanu fiicnayn, iminkana weli iskuma fiicnin xitaa daawashadeeda.
Aad.
Markaa basketballkaan ciyaari jiray. Noloshaydii intii hore saasay ahayd. Dabeedna 83-kii baan dhoofay. Abu Dhabi baan joogay 2 sannadood oo waxla. Dabeedna England baan tegey 85-kii, dhalinyaradii ugu horreysay ee England tagtaan ahaa waqtiyadan dambe dadku isdhiibayey.
England. Aad.
Markaa England baan college ka galay. Anigu dad fara badani, maadaama aan la soo shaqeeyey asxaab fara badan oo dee Ilaahay ha u naxariistay Cawkoo kale oo aanu aadna iyo aadna saaxiib u ahayn.
Allah u naxariisto.
Groupkaasaa dhinac laygu yaro tiriyaa, dadku waxay moodaan inaan idaacadihii Soomaaliya ka shaqayn jiray.
Ha, radio Muqdisho iyo radio- Saxaafada haddii laga hadlo intii hore, ha.
Anigu Soomaaliyaba kama shaqayn. Soomaaliya kama shaqayn. Ha. Sidaan kuu sheegay, anigoo form four aan dhoofay. Markaa shaqadayda iyo experience-kayga iyo waxaygoo dhambe waxay ahayn intii dambe iyo qurbaha.
Aad baad mahadsantahay, Cabdisalaano. Maadaama oo aad sheegtay inaad aada ugu fiicnayd ciyaaraha kolayga amaba gacanta laga tuuro, kubadda gacanta laga tuuro, iminkana saxaa xagee arrinta halkay iska soo gashay arrintaas?
Wallahi iskuma xidhna. Laakiin basketballka, dee Shaaficow, berigaa hore uun maaha, welina waan ciyaaraa, inkastoo dadku markay miisaankayga eegaan qaar fara badani aanay rumaysanin, ha, ay yidhaahaan waa yara malaa tii hore maskaxda ku haya, laakiin intaan wada ciyaarno oo rag fara badan oo dhallinyaray ku jiraan way ogyihiin, weli waa ciyaaraa, aadna waa u jeclahay weliba.
Laakiin labadu iskuma xidhna, labadu iskuma xidhna. Saxaafadda waxaan ku bilaabay anuu si accidental ah, si aan ku talagal ahayn.
Ha, si yaroo kedisa.
Marar fara badanoo hore waraysi layga qaaday sanoo kale ana waa sheegay. Markii 88-kii dagaalku u dhacay ayaa waxaa bilaabmay dad fara badan oo soo gelayay waddanka Britain, oo markaa ahaa dadkii ugu horreeyey ee tiro xoog leh ku soo gala. Dabadeedna wax kastoo la baranayo waxaa marka dambe dee dadka aad laga fekeraa oo ay ku liid gareeyaan in qofku uu shaqo ku helo. Deedna waxaan isi maxaa suuq lo oo waxaan samaynayay course la yidhaha community care oo daryeelka bulshada ah.
Daryada bulshada, ha.
Si maadaama dad tababaran oo xirfadii leh oo Soomaali beriga aanay ka jirin waddanka Britain, ayaana siiyey dadkan faraha badan ee soo gelaya oo si habqana ku soo gelayay waxay u baahan yihiin dad xirfadaa leh. Deedna anigoo course-kaa wada ayaa nin Hashmin la odhan jiray oo Bengali ahaa, oo waxaan joogay berigaas oo aan ku noolaa oo course-kaan ka waday magaalada Sheffield ee waqooyiga Ingiriiska ku taalla.
Sheffield. Ingiriiska, ha.
Dabeedna ninkii unbaa igu yidhi, "Niyo, haddii barnaamij 15 daqiiqa ah idaacadda gobolka BBC du waxay leedahay tan waddanka oo dhana marka laga tago iyo ta caalamka oo dhan la hadasha, gobol waliba wuxuu leeyahay mid u gaara."
aad. Mid u gaara.
Marka BBC Radio Yorkshire, gobolka Yorkshire la yidhaahaa, wuxuu igu yidhi, "Niyow, maadaama Soomaalida soo bateen, haddii 15 daqiiqo aynu sabtiyada oo dadkii aan af Ingiriisiga garanayn aynu ugu waranno, ma samayn kartaa?"
Yorkshire, ha. Oo lagu
Masaan ku yidhi, "Why not?"
Waa samayn karaa.
Waa samayn karaa. Dabadeedna dee waa talayna wax kastaana isku dayga kama soo haraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mihnada aan maanta intaa kusoo jiray oo dee ku dhow 30 sannadood, haddii maalintii aan odhan lahaa taa layguma hadleey,
Saasaad ku Dadkuna waraysiyo badan
saasay horta ku tegi lahayd. Horena Shaaficow, taa aan kuu sheegay aan u sameeyo, Ilaahay ha u naxariistee Cabdikariin Xaaji Ducaale nin la odhan jiray oo raggii aasaaska u ahaa warfaafinta Soomaalida ah oo Radio Hargeysa madax ka ahaan jiray ayaa aabbahay, labadoodaba Allah u naxariistay, aada saaxiib u ahaayeen. Aabbahay 81-kii buu dhintay. Deedna Cabdikariim baa wuxuu is yidhi, maadaama aan inamada reerka ugu weynaa, wuxuu is yidhi, "Ninkan shaqo u samee." Deedna wuxuu igu yidhi, "Niyo, haddaad idaacadda aan ku qoro part time, subaxdiina iskuulkaaga iska dhigo, galabtiina kaalay." Marka qaar fara badan oo form four-ada beriga ahaa ayaa galabtii idaacadda Part time kaga shaqayn jiray.
ka shaqayn jiray.
16 jir baan ahaa markaa, oo dee nin yar baan ahaa. Iskuul iyo kubad mooye cid kalaa kugu aaminaysa shaqo ismaan lahayn.
wax kale
Weliba idaacad kuu diranaysa. Intaan yaabay baan odaygii ku yidhi, "Allah u naxariista adeer, waan kuu iman doonaa, kuma noqon." Markaa tan dambe laakiin waan qaatay.
Waxaa laga yaabaa inuu arkayay in ay kugu jirto oo
May, wallaahi sidaa ma ahayn. Isaga wuxuu islahaa un shaqo un ha u noqotee.
shaqo un xaafadda uga
Ma dee 16 jir baan ahaa, nin yar baan ahaa, marka ma xilli la garan karo may ahayn.
Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan inta badan interviewada amaba wareysiyada gaarkaba aad ugu fiican tahay oo wareysiyo badan oo imika ilaa iyo hadda saameyntooda sii leeba jiro oo aad qaaday. Bal maadaama aynu doonayno barnaamijkana dhalinyarada dambe imika saxaafadda ku jira ama kuwa soo gelaya ay wax ka bartaan, interviewga amaba wareysiga qaabka loogu diyaar garoobo, maadaama ka bilaabayno xagga hoose, qaab noocyaa loogu diyaar garooba?
Shaaficiyow, horta waraysiyadu waxay ka mid yihiin sidoodaba qeybaha ugu waaweyn ee warbaahinta. Haddii aynu si guud marka hore u dulmarro, dee waxa weye qaar warbixinahay qoraan, qaar wararkay soo tabiyaan, qaar faallooyinkay qoraan, Qaar waa presenters oo dee waa dadkan barnaamijyada socodsiiye qadima.
Qaarba waxbay ka shaqeeyaan.
Qaybo fara badan baa warbaahintuna qaybaha ayay dee guud ahaan ka kooban tahay, oo waraysiyaduna markaa qodob aad iyo aad u muhiima ay ka yihiin. Inta aan qabanqaabada waraysigaba la gelin, marka hore waxaa loo baahan yahay arrinta qofka laga wareysanaya maxay tahay in la yidhaahdo. Tusaale ahaan, Waraysi ku saabsan maanta, maadaama jawiga Hargeysa uu sidayo daruuro uu leeyahay, mid elniinadii ku saabsan dhacday 2007 dee ma wareysan kartid, ma odhan kartid elniinaa soo socota.
Jawigu bedelay.
Waa inay noqotaa mid wax dee waktigeedii Uu joogo.
wax iswaafaqsan oo isleh joogo.
Marka taa uu qofku garto, waa inuu deedna yidhaahda yaa ugu habboon
Id weydiin kartaa.
Ee markaa la weydiin karaa. Waa inaanu noqonin dee qof meelaha iska maraya inuu yidhaahdo waraysiisii.
Ka waran Jawiga maanta.
Oo arrintaasa kaa wareysanaya. Marka la isla helo markaa topicii ugu habboonaa iyo ciddii ugu habboonayd, ayaa qabanqaabada qeybteeda labaad imanaysa. Qaybtii labaad haddaba maxay noqonaysaa? Qaybtii labaad waxa weeye su-aalaha qofkan la weydiinayo. Waraysiga waxaan idhahdaa waa legdin oo kale, waa laba qof oo legdamaya. Marka dee waxa weeye hadduu siyaasadii weeye, haddii uu education leeyahayna, waa in topican dee qofka laga wareysanaya aad wax ka wadataa, wax ka fahansantahay.
Kiina la Adiga laftaada wax badan ka ogtahay.
Waa inaad khabiir maaha inaad noqotid.
Aad, laakiin waa inaa wax kaaga baxsan.
Waa inay wax kaaga baxsan yihiin dee, haddii kale waraysi ma qaadi kartid. Inta badan laakiin dadkeennu marka waraysi la yidhaha, kuwa siyaasadda ayaa maskaxdooda ku soo dhacda.
ayuunba niyaddooda kusoo
Kuwaas waxaa loo baahan yahay in qabanqaabo wanaagsan Laga sii galo oo meel kastoo qofku uu kaa soo xidhi karo wixii aad kaga gudbi lahayd.
laga sii galo. aad ka
Meelaha waxaa ka mid ah, haddii aanay si fiican kuugu dhacsanayn arrintaad qofka ka wareysanaysaa, wuxuu ku odhan karaa warays xageed informationkana aad weydiinaysa xageed ka keentay?
Xageed ka Keentay, intaasaa ku xidhay.
Ha, iyo yaa kugu yidhi? Waana siyaasiyiintuna way isticmaalaan. Marka adigoo aan sourceskaagii ama halkii aad xogta ka keentay, oo laga yaabo mararka qaarkood in qof kuu qarinayaa dee uu wax kuu sheegi karo, adigoo aan sheegin waa inaad odhan karto warar xogogaala, warar lagu kalsoon yahay, goobo looga qaateena ayaa sidaa leh.
Xogta ku siiyo. Si afeef.
Qofkiina wuu arkaya inaad dee xog hayso.
Xogtiina aanad caddaynayn meesha ay ka soo baxday.
Ha, taas looma baahna inaad caddaysid. Waxaa kaloo muhiima oo qofku uu xaq kuugu leeyahay aada wareysanaysaa, waa xuquuqda la wareystaha, inaad u sheegto waraysigu inta daqiiquu noqonayo, inaad u sheegto goortuu baxayo, iyo marka hore aad sii wargelinayso, iyo inaad u sheegto waxaad ka wareysanayso. Labada kale waa caadi, oo waktiga la sii daynayo iyo
Iyo waxaad ka wareysanayso.
Iyo waxaad ka wareysanaysaa waa caadi. Laakiin markay noqoto su-aalaha aad weydiinayso, taas waa gafka ugu weyn ee qof wariyihii uu geli karo, inuu yidhaha su-aalahaasaan ku weydiinaya.
Hadduu siiyo
Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad topica u sheegto oo aad tiraa waxaan kaa wareysanaya dhaqaalaha iyo arrimahan iminka taagan ee xoolaha dhoofkooda ku saabsan. Eeg hadda iyo wasaaraddaadu waxay arrinkaa ka yeeshay. Markaa waxaad u sheegaysaa qodobkii guud, laakiin odhan maysid waxaa su-aasha iyo su-aasha iyo su-aashaasaan ku weydiinaya. Inta badanna si ay iyaga advantage ugu noqoto, oo dadka la wareysanaya way weydiiyaan oo su-aalaha maxaa ka mid a bay koodheen.
Aad aad Ayuun baad u sheegaysaa.
Marka topicska ayaa loo sheegaa, angalkaa iyo angalkaa. Hadduu wasiir arrimaha dibadda ay yahay tusaale ahaan, xidhiidhka wadamada jaarka idinka dhexeeya, waxaan kaa wareysanayaa booqashadii maalintii dhaweyd aad ku tagtay xarunta UN-ta.
Iyo angalkaa. Tagtay Meheblaayo.
Waa examples. Markaa sidaa qofku aanad ugu sheegaynin su-aalihii oo qodobaysan oo dee siaad u weydiinaysaa, ayaa diyaargarowga waxa qayb weyn ka ah oo qaladka ugu weyn ee weriya sameeyaana uu noqon karaa inuu qofku su-aalihii qorto, topicskaad adiguna qoranaysaa. Su-aalaha haddaad qorato dhibtay kugu keenaysaa waxa weeye iminka soo waraysigama qaadaysa.
Inaad intaas
Waraysiga waa inaad dhegaysataa waxaana kuu sheegayo, su-aala kala soo dhex bixi kartaa.
wax kale aad igala soo bixi kartaa.
Laakiin haddii inta aad qorato aad saa intaas weydii, waxaad ka fekeraysaa Ta ku xigta.
Marba ku xigta. Aad aad.
Marka waa qaladaadka ugu waaweyn ee wariyaashu markay weliba cusub yihiin ay sameeyaan.
ay galaan Cabdisalaam, Cabdisalaam, aad baad mahadsan tahay.
Qof kastaana uu samayn jiray.
Waxaa jira inta badan waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta Soomaalidu dee maadaama dadkeena Soomaalida oo dhan aanay saxaafadda aada u fahamsanayn, Haddana siyaasiyiinta Soomaalidu haddaad tidhaahdo waxaan kaala hadlayaa qodob yaro xasaasiyahoo, aad tidhahdo waxaan kaala hadlayaa oo kale siyaasadda arrimaha dibadda oo kale, inaad wasiir waad ku yaro fashilantee, inuu kaaba gaabsado. Oo dadka qaar ba waxay sameeyeen inay u sheegaan topic kale oo aan aada u dhib badnayn oo su-aalo badanina oo dhibayaana aanay ka imanin, si uu hadhow u weydiiyo kuwii adkaa, macnaha uu qofka been uga sii sheego.
Taasi marka laga hadlayo sida professionalka waa qalad. Qofka intaad wax kale u sheegto inaad deedna ugu dhex qariso waa qalad weyn, waana gaf bay ku tahay qofka la wareysanayo.
inaad wax kale
Laakiin sida aad sheegayso, Shaaficow, waxaa jira, eeg, waraysigu danuunu maaha qofka qaadaya. Waraysigu wuxuu dan u yahay oo platform la siinaya iyo meeluu fikirkiisa ku cabiro ama uu isku difaaco qofka la wareysanayo.
population
Markaa xitaa haddii dhaliili wasiirka ay saaran tahay, tusaale ahaan, dee waa adigan jaaniska siiyey uu isku baraxo. Marka isagana ama iyada qofka la wareysanayo waa u dan.
qofka la
Mararka qaar bay iyagu doonaanba oo ay wariyaasha approach gareeyaan oo wariyaasha ay ka codsadaan in interview laga qaado.
ay ka codsadaan in interview laga wareysi Aad.
Kuwaas waa kuwa siyaasadda. Kuwa ku saabsan, tusaale ahaan, iminka haddaad caafimaadka oo kale qof ka wareysanayso ama dhaqaalaha, oo aad adigu khabiir ku tahay arrintaa, waxyaabaha waraysiga ka xaaraantaa qofka qaadaya waxaa ka mid ah inaad adigu khabiir ma tihid.
kale iska caadi.
Adigu waxaad wareysanaysaa qofkii khabiirka ahaa. Marka waa inaanad dadka tusin inaad adiguna arrintan sida khabiirka u taqaanidoo, deedna labadiinni waa isla fogaanaya, deedna dadkii kale caadiga Ayaa ka tegeysa.
ayaa ka tegeysa. Aad.
Taasina waa khalad. Waa inaad isu dhigtaa adigu waxaad matalaysaa qofkan aan arrintaa waxba ka aqoon. Marka waa inaad A B C si uu qofkaasi u fahmo
aad u samayso.
Waxyaabaha kale ee gafafka ah, ee gafafka ugu weyn waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa leading questions.
Su'aalaha qofka hagaya.
Su-aalaha qofka hagaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddii aan ku idhaahdo maanta jawigu siduu kuugu muuqdaa, waa su-aal. Laakiin haddaan ku idhaahdo maanta soo daruur qurux badani ma jirto?
Haa buu ku leeyahay.
Haa buu qofku ka odhanaya.
Ha, waa inaad qofka wadadii usii
Adigu waa inaanad hor ordin.
Ha, wadada usii
Ha, mararka qaarkoodna dadka way dee qaar bay yara jiidataa oo fikradda xagga aad la hayso.
Aad Cabdisalanow, waxaa jira waraysiyo badan oo aad qaaday. Dadku inta badan waxay idhahdaan waraysigaas wuu ku habboonaa. Su-aalaha qofka sida looga soo saaro, dad baa jira aan su-aaluhu aanay aada uga soo bixinoo su-aal jawaab kooban un bixiya. Ma xirfad gaaraba in qofka su-aalaha si uga soo saarto oo gaara oo xirfadaysa?
Bini aadamka la waraystaaba waxay u badan yihiin laba group. Group wariyaasha ku farxa, groupna waxa weeye dhib badan baa lagala kulmaa. Groupka lagu farxa waxa weeye qofka, tusaale ahaan siyaasiyiinta oo kale, markaad su-aal weydiisay isagu information aanad ogeynba kuu sheega. Dee
ayaa ka soo baxa.
Information badan oo aan laga yaabo inaad adiguba ogeyn, kaasoo kale deedna waad la raacraacaysaa.
Aad.
Laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa laga mutaa qofku ku yidhaahda saaye saa ma yeesho, ku yidhaa haa ama maya.
intaa Laba
Ha, kaa waxay noqonaysaa mar walba waa inaad adigu dee su-aal keentaa. Qofkii haa maya Sidaasay ahayd, sidan may ahayn buu ku odhanaya, sidaad sheegaysa may ahayd, oo haddana siday ahayd baad odhanaysa.
haa un noqonaya.
Marka waxay ku xidhan tahay characterka ama dee dabciga qofka la wareysanayo. Laakiin ta ugu ay u dhimataa waxa weeye in qofku uu ku arko aad dee xadaxantayso, aad tusto inaad waxaan dee wax ka garanayso oo aad soo ku maaragtay soo research garaysay.
Ha, aad ka soo saari
Deedna markaad gugujiso, dee isagaa marka dambe uu hadlaya isaguna.
Kusoo godlanaya. Aad baad mahadsan tahay.
Waxaa jira waraysi aad mar ka qaaday ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia xilliga waraysiga ka qaadaysa waxay ahayd xilliyadii ay dowladda Ethiopia ay ka jireen xoogaa dictatorkiis iyo oo kilarka Soomaalidana uu haystay madaxweynihii hore, halkaan uu ra-iisul wasaarahaasi haystay. Ra-iisul wasaare awood la buu ahaa, wadankiisiina aad joogtay. Sidee aad waraysigaasi kuugu suurta galay?
Ta suurtagelidda waxa weeye horta dee channels baa la maraayo. Dowladu waxay leeyihiin dee hab protocol oo loo maro. Markaa dee marka hore waa dalbanaysaa, inay ku soo ogolaadaan iyo inay ku soo diidaanna waa hadba sida iyagu u arkayaan dantoodu inay ku jirto. Waktigaan waraysiga qaadayey dareen xoog leh oo dowladda lagaga soo horjeedaa jiray. Kacdoonkii markii dambe dee qarxayba ayaa Socday.
ayaa socday.
Deedna sida ra-iisul wasaarihii Xayle Maryam Desalegn isaga lafahantiisa oo ii sheegay, istaraatijigooda dowladda ayay waktigaa ka mid ahayd, berigii hore xidhxidhnaan xoog laa jirtay, in ay furfurnaan sameeyaan, ay hadlaan. Kelmaddu isticmaalay Shaaficu waxay ahayd, markaan u mahadnaqeen idhi hogaamiyaasha gobolkan oo dhan waan waraystay, Ethiopian baa ii dhinay, dee waad mahadsan tahay inaad fursadday siisay. Wuxuu yidhi annaga eeg hadda waa tii aan kuu sheegayay, iyagii dani ugu jirta istaraatijigayga cusub bay ka mid tahay buu yidhi Inaanu hadallo, because buu yidhi haddaanan hadli cid kalaa noo hadlaysaa.
inaanu hadhadlo.
Markaa tii baanu garowsanay buu yidhi, waa inaanu Aanu miidiyihii la hadalnaa.
qasab aan wax bixinaa.
Waa tii markii hore aan kuu sheegayey, anigun dani iguma jirin, isagana Inuu hadlo dan baa ugu jirtay.
dan baa ugu jirta.
Laakiin Shaaficow, tanaad weydiisay haddaan usoo noqdo, waraysiga waxaa dhegaysanaya dad kaa cilmi badan oo kaa caqli badan oo kaa yaqaana arrinta aad qofka ka waraysanayso. Haddii markaa sida ragga qaar saxafiyiin dee sheegtaa ay Ay sameeyaan, aada istiraahdo wax macmal, dadku way garanayaan.
sameeyaan.
Macmal waxaan uga jeedaa adigu ujeedooyin aad leedahay, saxaafaddana way ka dhacdaa.
Marmaraysa,
Aad istiraahdo ku muraad qonso, dadku way fahmayaan. Marka waraysiga taadii baan weli daba taaganahay. Waxa weeye inaad qaaddo sidii aad u qaaddo itaal meel ku dhigaba iyo inaad iska dayso, wax ka dhexeeya ma jiraan. Intii lagugu qosli lahaa dee waxa la qaatay bal waxaas wuxuu weydiinaya.
Waxaas wuxuu Inaad adigu meesha doontaa kula martay aad ku
Dee qofkana markuu horta kaa ogolaaday wuu og yahay in inaad dee wax kasta weydiinayso.
ayuu inaad wax kasta weydiin Aad baad mahadsantahay, Cabdisalaam. Waxaa jira aan kuwa dictatorska si yara dabagalnay, waxaa la sheega ficila inay sameeyaan markay saasoo kale dhacdo, laga qaadayo wareysiyada oo marka su-aashaasoo kale uu ka gubto. Maadaama barnaamijkuna yahay sidaynu sheegnay mid dhallinyaradan wax ka baranayaan, waxa la inuu hadduu hore usoo fadhiisto oo kale, inuu su-aashaas oo kale uu ka xanaaqay, farahiisa oo kale, ficilada uu sameynaya laga dareemo waxyaabo badan oo uu diidan yahay. Ma kugu dhacday waraysiga intaad ku guda jirtay?
Radio iyo television waa kala duwan yihiin.
Way kala
Midna waa muuqaal, midna waa maqal.
Dhegeysi,
Radioga waxyaabaha isticmaalaan oo kale waxa weeye oo dee in badan ay igu dhacday, telefoonka miyaan iska dhigaa, oo xitaa mararka qaarkood ay live ahayd. Eeg markay lasii duubayo qofkii waa wada xaali karaysaa meede ha dhigine saas, laakiin iyadoo live ah ayuu ku odhanayaa, markuu arko inay jiq ku tahay ayuu ku odhanaya, aduu ma miyaan iska dhigaa bahalka, fursadayda isii. Taasay isticmaalaan, breakna way ka dhigtaan ay ku fekeraan oo marka su-aal adag la weydiiyaabay ayay ku yara raftaan.
Yara fikiraan.
Ha, iyo adigu miyaad cashar baad isiinaysaa iyo xogtan xaggeed ka keentay iyo waxaasoo dhan waa xeeladaha weriyaasha lagu eriyado. Sida aad sheegtay, telefishinkii markaa maxaa noqonaya hadduu farta kugu soo fiiqo kuraasaa tusaale ahaan?
Waa khatar baad ku jirtaa.
De maye, madaxweyne awood lena uu yahay ama ra-iisul wasaare aan lagaga daba dhufan, waxaa laga yaabaa qofku inuu dib u fadhiisto.
Baraq jababa.
Ha. Waxaa kala isticmaala waxaa ka mid ah inay hore usoo kacaan oo qofku markuu soo ruqaansado.
Sababta muxuu sameynaya?
Hogaamiyaasha caalamka oo dhamina ma aha keliya taliyayaashu keliya Kuwaad ku tilmaantay, laakiin way sameeyaan.
Ha.
Waa xirfado la isticmaalo oo qofkan lagu cabsi gelinayo.
Marka waa inaanad dee usoo waa inaad u jixinjixin.
Ha.
Ha.
Adigu laftaadu aanad dareensin inaad baqatay.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdisalaan, oo inagoo kasii dhammaadkii ku dhow, in badan baad saxaafadda kusoo jirto, kuwa caalamiya iyo kuwa Soomaalidaba aad kasoo shaqaynaysay. Waraysigaas lahayd maalintaa Ilaahay unbaa kula baxsaday oo kuugu adkaa, balse wallahi Ilaahay unbaa maalintaa kaa saaray, ma xasuusataa?
Wallaahi maya, haddaan ku idhaahdo kaasaa igu adkaa, waan run kuuma sheegayo. Laakiin waraysi walba anigu markaan u diyaar garoobayo waxaan u qaataa inuu yahay kii ugu adkaa.
Kii ugu adkaa.
Sababtuna waxa weeye dad baad waxaagii Ilaahay ma qarin dee markaad weriye tahay, dad baad waxay usoo bandhigaysaa oo nin cunto karinaya oo kalaa tahay. Markaa dadkaasi inay yidhaahdaan shaqo wanaagsan buu qabtay iyo inay kugu qoslaan, labaduba aday kugu xidhan yihiin.
Ayuu udhaxaysa.
Marka waraysi walba waxaan ka dhigaa inuu yahay kii ugu adkaa. Laakiin waxaa jira kanaad iminka soo qaadee ninka burcadbadeed oo dad badan telefoonka ugu soo dhaca, waa kuwa la yidhaha waa extreme cases.
Kii burcadbadeed ahaa.
Sababtu waxa weeye iminka qabanqaabadii ma ka hadlayn bilowgii waraysiga oo ma ku lahaa qofka waa inaad tidhaahdo waxaasaa kaa waraysanayaa, waraysiguna goortaasuu baxayaa, intaasoo daqiiqadood ayaan u noqonayaa.
Waa inaad u sii
Burcadbadeed baa waxay afduubeen markab ay ganacsata Soomaaliya leeyihin oo u raraa. Dabadeedna qoladii ganacsatada ahayd ee markabku u raraa baan Dubay la hadlay. Waxay siiyeen nambarkii ninkii burcadbadeed ahaa. Nin burcadbadeeda markaa intaad wacdo sidii dadka caadigaa ma odhan kartid intaasaa kaa wareysanaya.
Wareysanaya, markabka
Ninkii waa faldambiyeed buu dee gacanta kula jiraa. Dabadeedna waxaan sii shitay recorderka. Marka waxaan uu waraysyada kale kaga duwanaa, Shaaficu, waxay ahayd sheekadayadii oo dhan wixii aanu islahayn oo dhan Ayaan duubayay.
wixii aad lahaydeen ayaa duumay.
Markaa waxa weeye bilow ilaa dhammaad wixii aanu isnidhi Markii dambe waanu isku soo dhacnay, laakiin de markii hore In badan buu ayuu ka meermeeray.
ayaa duubay. waa isla kadiiday.
Su-aashuu i weydiiyo, maxaan kugu caddaynaya inaan Cabdisalaan Hareeri tahay, intaan haddana isu sheegaan lahaa VOA dan kaala soo hadlaya, markaasaan haddana su-aal kale u raaciya.
Sii weydiinay.
Markii dambe uu ii soo joogsaday markuu arkay dee inaanan kala hadhayn. Taas waa kuwooda dee maaragtay la odhan karo waraysiyada caadiga ah way ka duwanaayeen. Adduunyada kale qaar undercoveraa la sameeyaa, laakiin oo qof dee haddii danta ummadda ku jirto qaar undercover oo aan la isba sheegine bahal yaroo qarsoon lagu duubo ama kamarad ha noqoto ama Ayaa jira.
In lays hoos dhigaa. Ayaa jira.
Dhulkaa dee saxaafadda xortatay oo madaxda laga duubo oo dadka loo arko inay wax gafa ku jiraan ama shaqadii loo igmaday aan sideedii u fulinayn.
Xorta tahay.
Dad fara badan oo saa lagaga duubaana way jiraan, laakiin inagu kama hadlayno kuwa dee gaarkaa.
Khatarta ee dee socda.
Laakiin waxaan ku noqonayaa, Shaaficow, ixtiraamku kaa mudan yahay qofka kuu ogolaada inuu waraysi ku siiyo.
la wareysta
Waxa weeye sida mararka qaar saxaafadda ka dhacda, anigu ma arag, dee waa inaan waraysigii qofka lagu dilin. Lagu dilin markaan leeyahay waxa weeye waraysiga marka la edit garaynayo ee la hagaajinayo, la googoynayo, waa in qofkii si cadaalada
loogu jarjaraa, loogu googoyo.
Waa inaan ama lagu wanaajin, maaha in lagu xumeeyo oo keliya, ama lagu xumayn. Tusaale ahaan madaxweynihii hore Jabuuti, Ilaahay ha u naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon ayaan 97-kii waraysi ka qaaday oon inta badan waraysiyada bixin jirin.
Guuleed Abtidoon,
Dabadeedna markaan waraysigii dhammaynay ayaa wuxuu iga codsaday nin shaqaalaha laanta af Soomaaliga BBC da ka tirsanaa oo imika magaciisa aan loo baahnayn inaan sheego, ayuu igu yidhi, "Adeer, Xasan Guuleed baa igu yidhi, adeer, aad baan kuu sharfay, adiguna waxaan doonaya inaad sharafto, ninkaasi yaanu iga taaban waraysigayga."
Aan u soo dhowaan.
Sabab maan weydiin madaxweynuhu kolliba dee sabab Allah u naxariistee u lahaa Oo ninkanay wax ka dhexeeyeen.
Sabab
Anigu xafiiskii oo la buuxo oo editorial meetingkii, shirkii la qabanayo barnaamijyada ayaan ka dhex sheego oon idhi fariintaasuu isoo faray.
Madaxweynahaas.
Ha. Waayo haddii waraysigii waxaa dhici jirtay beriga, waa berigii BBC du sida hagaagsan ay u shaqayn jirtay ee aanay soo bixin wixii markii dambe aan uga tagnay.
aadka u awoodda
Haddii waraysiga qof baa qaadi jiray, qofna wuu edit garayn jiray. Marka haddii waraysigii oo madaxweynihii sharfay oo uu ii ogolaaday, haddii aanan sheegin codsigiisii oo deedna loo dhiibo ninkuu ka cararayey, Dee may gaf bay ku noqonaysaa isagii.
dee wuu sameynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdisalaano.
Ha.
Waxaa jira imika saxaafaddu aad bay u badan tahay Somaliland iyo dhulka Soomaalida oo dhan, aad bay usoo badanayaan. Haddana waxaa laleeyahay saxaafadii jirtay xiliyadii hore ee adiga iyo Allah u naxariistay Cawke iyo Siciid iyo xertaasi ay ahaayeen, weli dee cid gaadhaysa oo saxafiyiin oo halkaasi soo gaadhaysa lama hayo. Maxaad is leedahay sababtu way tahay?
Wallaahi waxyaabo fara badan bay ku xidhan tahay, adeer. Aniga aragtidayda waxa weeye, lama odhan karo dadkii talentka lahaa dee way dhammaadeen, oo waxa weeye dadku mihnada waa galaa, marka dambena waa laga baxaa, geeriina waa jirtaa, waa la isdaba socdaa, jiilba jiil buu riixayaa. Laakiin duruufaha lagu shaqaynayo ayaa wixii kala duwaya. Duruufaha lagu shaqaynayo waxa weeye marka laga yaabo inankii ama inantii aan mushaharba qaadan, dee dhibaatadeeda leedahay.
Aad iyo
Oo xitaa haddii xirfad kasta la baro, waxaa jiraya
qasab qofka dhaqaale u baahan yahay.
fikirkii iyo xorriyaddii iyo madax bannaanidii qofeed ayaa xadidmaysa. Laakiin anigu ma qabo tan la yidhaha zaman walibaaba dee wuxuu leeyahay dadkiisa.
Dadkiisa.
Lama odhan karo waktiga lagu soo beegmana way ku xidhan tahay. Anigu waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa mar walba in markii aan shaqada bilaabay, horta Shaaficow, waxaan ahaa ninkii ugu yaraa taariikhda BBC da ilaa maalintii la furay Ka soo shaqeeyey.
kasoo shaqeeyay.
Qolyahan dambena u malayn maayo xitaa imika ka shaqeeya. 24 jir baan ahaa Markaan bilaabay.
markaad ka shaqeynaysa.
Laakiin raggaan la shaqaynayay maxay ahaayeen? Dee rag lagu tilmaami jiray baa jiray saxafiyiinta Afrikaba ugu fiican, Yuusuf Xasan kan xildhibaanka imika ka Kamukunji.
Kenya.
Waktigaa waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay saxafiyiinta Afrika ugu fiican. Soomaali sectionka wuxuu ula joogay inuu tababaro shaqaalaha Ha, oo ragga joogay iyo hablahana aanu qofna qof ka dhacayn, haddana ayuu haddana si inuu tababaro u joogay.
BBC da. tababar siisay,
Markaa dad qofna aanu qofka kale u dhiibanayn, oo xitaa markay timaado aqoontan kale ee saxaafadda iyo aqoonta kale guuday leeyihin, qofku markuu idhaa halkani erey labaad intaanu raacin ayaa la garan jiray, oo qof kastaa dee wuxuu ahaa unique, wuxuu ahaa cod gaara, wuxuu ahaa xirfad dee uu Dhammaystiran.
Dhammaystiran.
Horta dee lama odhan kara dhammaystiran, oo dee qofba dadku Waxbuu ku fiicnaa, laakiin markay horta noqoto dee qadimaadda ama presentationka, adigoo la shaqaynayaad wallaahi markay idaacaddu baxayso sida heesaa u dhegeysanaysa haddana Ha, aad ku raaxaysanaysaa.
waxbuu ku fiicnaa, ha. ayaad ku raaxaysanaysaa codkeeda. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii su-aashaasaan kasoo gabagabeynayaa, maxaad dhallinyaradeennan dambe ee saxaafadda aada u soo jeedin lahayd, ama ha noqoto talasiin ama waxay doontaa ha noqoto?
Waxaan usoo jeedin lahaa horta dee tii waraysyada waa tan aynu iyada wax ka taataabanay. Waxaan usoo jeedin lahaa taana qodobada aynu soo qaadqaadnay in la tixgeliyo. Qofku ummadda, Shaaficow, waxaa lagugu qiimeynayaa marka laga tago organizationka aad la shaqaynayso ama hay-adda warbaahinada aad la shaqaynayso, waxaa lagugu qiimeynaya, dadku kugu qiimeynaya waa sida fankoo kale, waa waxaad usoo bandhigto ayuunbaa ama la qaadanayaa. Shakhsiyan cid ku jecel iyo cid ku necbi ma jirto.
Aad.
Oo markaad weriye tahay, waa tan kulaa dee waxaagii bannaan ku yaallaa, dadku kuma garanayaan Shaafici shakhsi ahaan, waxaad gasho, waxaad guddo, dabeecaddaadu say tahay, dhaqankaagu siduu yahay, laakiin maxaa laguu qiimanaya?
Waxaa dadka usoo
Waxa aad dadka u qadimayso. Markaa anigoo og in duruufo adag lagu shaqeeyo dhinac walba, saxafiyiin fara badan oo dee Soomaaliya ayaa duruufahay ku shaqeeyaan maanta adagii, laakiin in qofku bal horta uu sumcad iyo karaamo ka doono dadkan uu wax u qadimayo, marka waxa kaleba laga tago. Dadku hadday ku qaataanna dee albaabo kale kuu furaysaa. Ha. Marka inaan la noqoninuun eeg, inaan la noqoninuun fikirku inaanu waddo keliya ka noqon saxafiyiinta oo la odhan suldaan ama caaqil ama wasiir baa la waraystaa. Noloshu ka ballaaran tahay. Qodob yaroo ugu dambeeyo warkaan ku daro ayay dadku weydiiyaan maalin labaada. Layma weydiiyo madaxweynuhu wuxuu yidhi iyo wasiirku wuxuu yidhi. Qodob yaroo ugu dambeeyo oo iska human interest waxaan la yidhahaa.
Aha, ama absolutely sheekooyinka
sheekooyin yaroo xiisalo adduunyada waxaa ka dhaca. Maalin labaadda dadkoo dhan waxay weydiiyaan qodobkaa yar. Maxay taasi kuu sheegaysaa? Dadku maskaxda bini aadamka waxa dareenkeeda kiciyaa waxa weeye, adeer, waxaanad hore u maqal. Laakiin haddii shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo bishii hore iyo sanadkii hore iyo 10 sannadood ka hor ninkii aad waraysatay ama warkiisa aad akhriyay aad kii un akhrido, Dadku de may waxa weeyaan Waa laga niyad jabaya.
Macno badan. Waa ka niyad jabaya. Aad aad aad.
Marka inay horta dadka iska dhisaan, dadka markaan leeyahay dadka daawanaya ama dhegaysanaya, in ay kuwaas sumcad ka doonaan ayaan kula talin lahaa.
Ayaa muhiimadda Aad baad mahadsantay, Cabdisalaam. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adigaa badan. Aad iyo aad baad umahadsan.
Okay, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan ka qaadaynay Cabdisalaan Hereri oo ah suxufi in badan oo Soomaalida ka mid ah ay wada garanayso. Kolley idiinsii sharxi maayo ee barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkii Xogta Suxufiga. Mowduuca toddobaadkan aan kusoo qaadanay Cabdisalaan ka wareysanayna wuxuu ahaa wareysiga iyo qaabka loo qaado barnaamijka, maadaama ugu talagalnay in ay wax ka bartaan dhalinyarada dambe iminka saxaafadda soo gelaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Shaafici Ciise Sulbo idinkaga tegay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.